Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu ku dul istaagi doonaa qodobkan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka fashilmay qorshe adag oo markaasi ay ku dooneysay inay kaga takhalusto madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Sida aad la socotaanba, waxaa loo ballansanaa in maanta ilaa iyo ugu dambeyn maalinta beriya ay gaaraan wufuudda kala duwan iyo labada madaxweyne ee dowlad goboleedyadaasi Puntland iyo Jubbaland magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si ay uga qayb galaan kulankii loo ballansanaa maanta oo Axada inuu dhaco markii ugu horreysay, balse dib loo dhigay oo berri oo Isniina loo dibdhigay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, kaasi oo ay isugu imanayeen dowlad goboleedyada, aan idhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Ismarin waag taagan awgeed, si kastaba ha noqotee, saaka diyaarado kala duwan ayaa waxay kasoo baxeen magaalada Kismaayo iyo magaalada Garowe, kuwaasi oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dib ayaa loo soo celiyey, waxayna dib ugu laabteen magaalooyinka ay hore iga soo duuleen. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa sababta ay u noqdeen iyo weliba sida xaalku yahay. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur oo qodobkana wax ka weydiin doona, islamarkaasina ilaa iyo saakaba isha ku hayay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda Garowe, Kismaayo iyo Muqdisho. Soo dhawow, Cabdishakuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhawahay, Nurow.
Waay, maxaad bal naga dabagee hadda diyaaradaha tegay, diyaaradaha lasoo celiyey maqalay, faahfaahin intaa ka badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba sidii ay ka wada warsugayeen, saaka waxay ahayd hordhicii wufuudda inay tagaan magaalada Muqdisho oo wufuuddu maarata maxaan ku shir ka qayb gal lahayd, oo inta kale mucaaradku u joogaaye Puntland iyo Jubbaland madaxdooda inay saaka magaalada Muqdisho tagaan baa laga sugayay.
Labada madaxweyne.
Labada madaxweyneba oo dee labadoon baa maqan, oo dee madashii kale magaalada Muqdisho ku sugan tahay, ee dowladdina magaalada Muqdisho ku sugan tahay. Waxa maqan ee la sugaya ee wafdi ahaan u imaanaya waa labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, labadaasaa maqnaa. Shirku maanta inuu dhaco ahayd, laakiin sababo jiray awgood oo madaxweynaha laftigiisu qayb ka ahaa oo shalay safar ahaa ayuu shirku u baaqday oo berri dib ugu dhacay. Maanta marka maxaan ku radayay in lasii tago, berrina shirku uu furmo yaa lagu ballansanaa. Si fiican bay saaka hawsha ku socotay, hawshu si qurux badan bay ku socotay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan maarata maxaan ku radayay farxad iyo reynreyn bay yay dareemayeen, maadaama oo dadkii Soomaaliyeed ee labada daraf aad u kala fognaay saaka soo fadhiisanayaan, ay isu tagayaan. Guddigii labada dhinac ee qabanqaabada shirka ayaa airportka ku sugnaa. Waxaa la isla meel dhigayay oo laga wada hadlayay ciidamadu meeshay ku degi lahaayeen, weliba soo jeediyeen guddiga Puntland iyo Jubbaland ka socday in ayna ka soo degin, ayna ka degin maarata maxaan ku radayay qaybta rakaabka inaysan ka degin, oo maarata qaybta hangarka ay ka degaan ciidamadu, si aynan isu socodka shacabka dadweynaha magaalada airport ka dhoofaya soo degaya ayna saameyn ugu yeelan ciidamada halkaa ka degaya ilaalada maarata maxaan ku radayay Madaxweynayaasha.
madaxweynayaasha.
Madaxweynayaashana VIP da baa loo diyaariyey iyo maarata maxaan ku radayay sidii loo qaabili lahaa iyo maarata maxaan ku radayay dee wufuuddii soo dhaweyn loo dhaba ku qulqulaysa. Waxaa mucjisada noqotay, dadka la yaabka ku noqotay, waxay ahayd diyaaradihii lama hakinin markay soo duulayeen. Dowladdu wax wara kamaysan soo saarin. Diyaaradii markay midna Afgooye dul maraysa, midna Balcad dul maraysa, waxaa la yidhi kala wareeg.
Ay soo dhaafeen weliba.
Ay soo dhaafeen, dee airportka Muqdisho kuwa soo dhow yihiin. Marka meesha halkaa waxaa ku jira, Nuura, waxaa weeyaan dowladdu halkaa shirqool aad u weyn oo maaragtay maxaan ku radayay lagaga takhalusayay madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland oo ay sirdoonka Soomaaliya, weliba Mahad Salaad iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu ay isla qorsheeyeen, xogaa soo baxday. Xog waxaa soo baxday in la khaarajin rabay madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland, hawadana lagu cun rabay.
Sidee?
Diyaaraduhu waxay ka baxeen magaalada Muqdisho intaysan aadin garoonka maarata maxaan ku rahdaa Garowe iyo garoonka Kismaayo intaysan aadin.
Subaxii hore.
Subaxii hore. Maadaama sirdoonka Soomaaliya uu gacanta ku hayo dhaqdhaqaaqa airportka magaalada Muqdisho, labada diyaaradood shidaalka la siiyey wuxuu ahaa shidaal go and back ah, inay magaalada Muqdisho ku tagaan, inay magaalada Muqdisho kaga tagaan oy ku soo laabanayaan.
Macnaha shidaal go and back mise shidaal go and back aan dhamayn?
Shidaal go and backaa la siiyey. Go-aanku marka wuxuu ahaa in markay dul marayaan Balcad iyo Afgooye dul marayaan, oo shidaalku waa go and back, in la yidhaha mid walba noqo, mid walba markay Afgooye dhinaceeda, midda kale Balcad dhinaceeda joogta ay dhacdo, ilaan masaafadii way soo jartay ay baaga kusoo noqon lahayd mogta, wax kale ku noqotana diyaaradda ma jirto. Labada diyaaradoodba inay meesha inay ku qirqirmaan oo madaxweynaha Jubbalandna saa lagu cuno, madaxweynaha Puntlandna saa lagu cuno, la yidhaha shil diyaaradooda dhacay buu ahaa. Shil diyaaradooda dhacay buu ahaa.
Macnaha shidaal go and backaa lagu shubay, waxaa la yidhi soo bax. Kismaayo markay kasoo baxaan ay Muqdisho ay imaanayaan in la celiyo.
In la celiyo, ha.
Marka shidaal ku Kismaayo ay ugu laaban lahayd
Kismaayo shidaal ay ugu laabato kuma jirta diyaaradda.
Inta la warwareejinaye, xataa hadday diidaan bayloodyadu ay dhahaan waan degaynaa, inta la warwareejinayo shidaalka kuma filada, ilaan meesha ay joogaan ee ka noqda laleeyahay waa Balcad iyo Afgooye mogta. Marka inta la Xarun meel Shabaab joogan ku dul dhacaan baa la rabay, lana yidhaahdo waa lasoo rido, Shabaab baa soo riday oo shil diyaaradada dhacay bu ah.
Shabaab ku dul dhaca baa la rabay.
Waa madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland waxa qorsheeyna falkaas waxa weeyaan ra'iisul maarata maxaan ku rahay, madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda. Badbaadada meesha ka jirta, Nuurow, ay nimankaas maanta ku badbaadeen oo ciidanka iyo wufuudda faraha badan ee meeshaa saarnay ee shirqoolka lala rabay ay ku badbaadeen, oo madaxweynayaashii maba ayna saareen, way ka taxadireen oo diyaaradaha way ka hadheen. Oo marka hore qorshe wuxuu ahaa labada diyaaradood ee kasoo baxaya magaalada Kismaayo mid waxaa saarnaan lahaa madaxweynaha, labada diyaaradood ee kasoo baxaya Garowana mid waxaa saarnaan lahaa madaxweynaha.
Xisaabtanka Muqdisho la isku
Sida laisku ogaa baa saa habay dee.
Iyagu way ka hadheen marka.
Iyagoo ka hadheen, sababtaa sirdoonka Jubbaland iyo Puntland ba waxay ogaadeen diyaaradahan shidaalka lagu soo shubayba inuun ahayn shidaal ku filan, loogu talagalay diyaaradahan inay dhacaan.
Lana soo celin doono.
Lala soo celin doono, haa. Xogtaa markay heleen, isla markiiba beeloodadii bay u yeedheen, waxay dhaheen shidaalka lagu soo waa intee? Waa intaa. Waa la buuxiyey labada diyaaradoodba, mid walba shidaal baa indhaha laga dhigay.
Diyaaradihii oo dhan.
Diyaaradihii oo dhan, haa. Garoonka Garawana waa laga soo buuxiyey, ka Muqdisho Kismaayo waa laga soo buuxiyey, madaxweynayaashina waa laga reebay. Marka halkaas fal dhicisoobay, isku day
Kadib maxaa dhacay? Maxaa dhacay marka? Diyaaradihii way kaceen.
Diyaaradu way tageen. Bartii lagu ballansanaa diyaaradihii oo soo dhaafay baa la arkay oo airportka Muqdisho soo galay. Kala wareegaa la yidhi. Waa xilligii mogta la rabay in ay dhacaan mogta. Kala noqdaa la yidhi, mid walba meeshaada ku noqo. Sababta lama sheegin, khilaaf hore ma sii jirin, wax dhacdo ahoo la hayay male, madmadow ma jirin, xaaladdu sidii caadiga isaga socotay. Noqdaa la yidhi, kala wareega. Mid walba saacad bay soo socotay. Fiiriya airportka inta ciidanka la diyaarinayay, inta ciidanka la saarayay, inta ciidanku madaxtooyada ka soo baxayeen, waxaasoo dhan dowladdu way la socotay. Marka meeshaas waxaa, Nuurow, ka fashilmay isku day dil saaka lala rabay madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ayaa halkaa ku fashilmay. Waxaana burburay oo meesha ka baxday kalsooni dambe oo la isugu yimaado oo shir Soomaaliyeed magaalada Muqdisho waa lagu qaban la yidhaha intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Halkaasuu ku dhamaatay. Madaxweynaha Puntlandna kama degi doono, madaxweynaha Jubbalandna kama degi doono. Haddii wax walba dhaco kama degayaan. Shir Soomaaliyeed haddii la rabo, ama Garowow ka dhacayaa ama Kismaayo ka dhacayaa, laakiin Caasimadda waa u dhamaatay.
Caasimadiina?
Waa inay dowlad caadiya timaado, waa inay dad la aamini kara yimaadaan, dad noloshii madaxda qiilqiil geliyey oo maanta amnigoodii hawada lagu qiilqiil geliyey oo maanta halista intaa la eg maarata maxaan ku rahdaayey la geliyey iyo amnigoodii la geliyey in la laayo loogu talagalay. Ma kula tahay inta hoteelle loo dego in hoteelle loo deganaanayo? Shabaabka soo kuwii qaraxyada laga soo iibsanaya maan magaalada Muqdisho?
Ya.
Shabaabkii sooma joogan qaraxyada laga soo iibsanayay?
Hey.
Mahad Salaadna sooma joogo ya?
Ya.
Mahad Salaadna sooma joogo?
Muxuu ahaa isagu? Taliyihii sirdoonka ma?
Labada aagde.
Ukaadi hadda, ukaadi, ukaadi, waa hawl weyn. Waayo, diyaaradihii marka waxay kusoo noqdeen Kismaayo iyo Garowe.
Kismaayo, Garow kusoo laabtay.
Iyagoo nabad qaba.
Iyagoo nabad qaba, sababtoo de waa laga sii taxadiray, alxamdulilah.
Shidaalkooda laga
Shidaalkooda laga taxadiray. Haddaan la ogaan lahayn oon sirdoonka Jubbaland iyo Puntland aysan ka warqabi lahayn in dowlad In dhagartaa la maleegay, maanta waxaa halaagmi lahaa wiilal badan oo Soomaaliyeed oo ubixii Soomaaliyeed ah oo saraakiil ah oo ilaaladii madaxweyneyaasha ay xildhibaano ku jiraan oo wasiirada dowlad goboleeda ku jiraan baa halaagmi lahaa maanta.
Dhagarta la maleegay.
Boqolaal qof baa maanta dhiman lahaa.
Waayo, narrative waxaa la abuuray hadda sida muuqata oo ay dowladda federaalku abuureen, maaragtay, waxay soo qaateen staff intii laisku ogaa ka badan, saasaa noo celinay bay hadda baraha bulshada soo geliyeen qaarkood dadkii maaragtay narrative ku abuuray inta badan dowladda. Bal ka waran nimankan, ma staff ka badan bay wateen wixii laisku ogaa?
Xaggee ku qoran tahay tirada madaxweyne staff uu ka dhiganayo? Yaa qoray?
Yaa sheegay?
Yaa sheegay? Meeshay ku qoran tahay waa xaggee? Madaxweynaha Jubbaland markuu ka soo baxayo madaxtooyada Jubbaland ka baxayo, uu guriga martida tagayo, laba baabuur, saddex baabuur, shan baabuur, kolkol bay 10 baabuur raacdaa, kolla hal baabuur baa raaca oo Jubbaland dhexdeeda daya. Airportka isagoo ka imaanayo, Axmed, waxaan arkay inuu hal staff la soconin.
Oo keligii socda.
Keligiis, weliba gaari shacab ku socda oon gaari xataa dowladeed ku soconin. Waxaa Maxamed Salaama isagoo airportka u socda oo magaalada Shimbireen dhaqaaqaynina de waaba dhacdaa, waad aragtayba, oo magaalada bandow loo saarayo oo Axmed uun oon cid kale la soconin.
Madaxweynuhu istaafkiisii iyo amnigiisii iyo marxaladiisii suu ku soconaya isaga yaqaana. Yaa qoondeeyey waxaan? Waa fiiri, wax loojigaa la sheegaa marka dadka wax loo sheegayo. Midda kale, magaalada Muqdisho, Mahad Salaadka hadda nabad sugidii su-aal baa laga weydiiyey xilligii 2021-kii, xilli madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ay tageen iyagoo ilaalo fara badan wata.
Isaga maadaa la weydiiyey?
Isaga Mahadaa la weydiiyey oo markaa mucaaradka ah. Wuxuu yihi kalsoonida amnigu markay lunto, nin walba wuxuu haaban karo, isku waardiyen karo qaadan buuri.
Hadda kalsoonida amnigu ma lumin buu leeyahay, yaa wax lasoo qaadan.
Ma ninkan hawada fiiri, dowladdaasi hawada waxba mayna ku leynaynin be. Ma ninkan hawada dadka inuu ku khaarijiyo rabaa? Ma ninkan diyaaradaha inuu hawada ku qarxiyo rabaa? Maanta waxaa halis galay oo iyaga laftigooda halis galay diyaarada rakaaba halis galay oo Puntland oo ka yimid Garowe iyo Kismaayo ka yimid.
Oo shacab caadi la
oo shacab caadi oo rakaab, kuwii rakaabka ahaaya.
Oo iyagana la soo celiyey.
Oo iyaga la soo celiyay. Diyaaradan la ogeyn shidaalkay wadato, dad rakaab oo Soomaaliyeed wada, maaragtay, shacab Soomaaliyeed saaran yihiin, hooyooyin iyo carruur saaran yihiin, kuwa xaamilihii saaran yihiin, kuwa isbitaal loola cararaya saaran yihiin, nurow. Yaa Balcad korkeeda laga celiyo, orday Kismaayo ku laabta. Lagama taxadirin dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee halkaa saaran in ay yihiin dad Soomaaliyeed oo rakaab ah oo hawada shidaalku kaga dhammaan karo oon Kismaayoba gaari karin. Aaway mas-uuliyaddii saaray dowladda federaalka? Aaway mas-uuliyaddii? Shacabkan Soomaaliyeed yaa mas-uulka ah? Hadday dowladdu ugu tala gashay inay xasuuqdo ay layso madaxda Jubbaland iyo Puntland, shacabku ma madax bay lamid yihiin? Waay baa diyaaradaha rakaabka ahee dadka shacabka saaran la socday.
Aaway Aaway, waxaad ku eedaysaa arrintan inay ka wada shaqeeyeen ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aaway ra-iisul wasaarihii waddanku ee weliba ka soo jeeday deegaanada? Waar awowey Xamse Cabdi Barre aaway? Ay qoslin.
Awowga Xamse Cabdi Barre iyo adeerka wuxuu yahayba Wuxuu ku mashquulsan yahay Wuxuu ku mashquulsan yahay motoor kaga damay wiil yar oo askari isagu magacaabay.
Awowey weeye. Ilaahay barakeeyo.
Wiil yar oo askari isagu magacaabay oo Asad Diyaano la yidhahdo yuu soo dhaafi laaya isaga iyo xafiiskiisi iyo shaqaalihiisi iyo wixiis oo dhan. In diyaarad la celiyey iyo in diyaarad timid iyo in ciidamo lasoo raray iyo in shir la qabanayo iyo waxa cidna kalama tashato, cidnana mayna u sheegin.
War waxaa intaad ogahayso, ra-iisul wasaaruhu armu goolkan isagu ciyaarayaa oo isagu ninka diyaaradaha soo celiyey iyo ninka hawshan, maadaama Xasan hore u aqbalay, suuragal ma tahay in Xamse isagu hadda doorkiisa ciyaarayo, isagu diidan yahay in shirkani qabsoomo?
Labada in khaarijintu dhacdo oo labada nin la dilo, laba nin basaa ka wada shaqaynaya oo isla ogaa, waa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse wax dooru ku lahaa iyo ogaansho iska daayey, xataa inuu wafuud imaanayso war badan kama hayo Xamse. Xamse xafiiskiisu ku dhex mashquulsan yahay, wiil yaroo isagu xilka u dhiibo askariya oo isagu xilka ka qaadi karo oo maaragta maxaan ku rahdaayay taliyaha booliska ah igu mashquulsan yahay oo dacaayad sidii looga samayn lahaa.
Maxaa laga jeedaa Taliyaha booliisku mashquulsan maxaa
Tani iyo shalay, tani iyo xalay, tani iyo daraad, adoo isbuucan oo dhan xafiiskiisii narrative-ka keliya abuurayaan iyo marxaladda keliya ku sugan yihin waxaa weeyaan siday u dacaayadeyn lahaayeen ninka la dhaho Asad Diyaano.
Ya.
Asad Diyaano.
War Asad Diyaana dad wariyaala ka hadlayay oo arkaya Asad Diyaana xafiiska ra-iisul wasaare ka hadlay ma aragay muxuu
Xaggee ka soo abuurantay dadka wariyaasha ee ka hadlaya? Ileen dad Soomaaliyeed baynu nahay. Wariyaasha Soomaaliyeed sida wariyaasha caalamka uma shaqeeyaan inta badan, 90%. Qolaba meel bay ku xidhanta. Qolada xafiiska ra-iisul wasaaraha ku xidhan keliya ka hadlaysa ninka la dhaho Asad Diyaano. Dhinaca kalena waxaa ka hadlaya qola xafiiska madaxweynaha ku xidhan oo kalaa ka hadlaya oo difaacaya oo fiiri, narrative yar oo askari baa loo abuuray Xamse aad ka sheekeynaysid, narrative askarigu ku wareersan yahay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur. Wixii xooga ee soo korodha barnaamijka xiga ayaanu soo iman doonaa.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qeybta xifdinta Qur-aanka, qeybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo caruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayse kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naanaysahaas oo idil.
Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi, "Bidaarey, bye bye."